Waxaan halkan ka akhriyayaa natiijadii baadhitaankii laamaha amniga Puntland ee dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, natiijada oo nuqulkan ka mid ah loogu talagalay bulshada gobolka Sanaag. Baadhitaan qoto dheer kadib waxaa noo soo baxay in marxuun Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi uu 13-kii Sebtembar 2025 ka soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag isagoo keligiis ah, una safrayay degmada Badhan ee isla gobolka. Waxaana isagoo meel u dhow tuulada Jiicanyo maraya lala beegsaday weerar gantaalo oo diyaarado, laguna dilay goobtaas 13-kii Sebtembar 2025, 2:40 galabnimo, sida ku cad shahaadada dhimashada ee tixraaceedu yahay BH/156/25 ee la qoray 18-kii bishii sagaalaad 2025, ujeedadeeduna tahay caddaynta dhimashada marxuumka, kana soo baxday Badhan General Hospital. Lambar 2, in Caaqil Cumar Cabdulaahi uu ahaa caaqil u adeega bulshada kana shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka beelaha dhexdooda ah, kana mid ahaa cuqaasha dhaqanka ee dowladda Puntland, sida ku cad diiwaanka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ee ku taariikhaysan May 2015, caddaynayana in uu caaqilku diiwaanka wasaaradda kaga jiro lambarka 10aad ee qoraalka sumadiisu tahay GGS/XG/DB/135/2025, kuna taariikhaysan 1-dii Noofembar 2025, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag, taasoo lagu caddeeyey in Cumar uu ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaag. 3, in ujeeddada safarka Caaqil Cumar Cabdulaahi uu ahaa inuu tago degmada Badhan oo uu deganaa iyo inuu ka qayb galo kulan lagu xalinayay khilaaf laba beelood oo deegaanka ah, wuxuuna ku jiray guddi uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan u magacaabay arrintaas. 4, sida ay noo caddeeyeen dadka deegaanka ama beelaha uu caaqilka u ahaa, Cumar waxa uu ahaa oday nabadeed oo had iyo jeer u taagan nabadda iyo horumarka gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. 5, in aanay jirin wax kayd iyo gal dembi ah oo ka yaalay Caaqil Cumar hoggaanka baadhista dembiyada dowladda Puntland CID, sida ay ku soo caddeeyeen qoraalka sumadiisu tahay HBD/CID/DBL/08/25 oo ku taariikhaysan 20-ka Sebtembar 2025. 6, in aanay jirin wax kayd ama fal dembi ah oo uu ku eedeysnaa marxuum Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, sida ku cad qoraalka sumadiisu tahay HNSDBL/HB/GB/0112, kuna taariikhaysan 1-dii Noofembar 2025, ujeedadeeduna tahay warbixin, kana soo baxday hoggaanka baadhista dembiyada ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Puntland. Marag muujinta la helay: xaashida caddaynta dhimashada marxuum Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. 2, caddaymaha dadka goobta joogay caddeeyeen in baabuurka uu keligiis watay kuna dhintay. 3, hadhaagii gantaaladii diyaaraddii ee marxuumka lagu gubay laguna dilay, lambarkooduna yahay WT 552.0 KG 115 LB. Afar, baabuurkii marxuum Cumar Cabdulaahi uu lahaa oo watay, noociisuna uu ahaa Suzuki, taarikadiisuna ahayd RI 150. Shan, sawiradii goobta dembigu ka dhacay guddidu ka soo qaaday. Lix, in ciidamada Maraykanka Africom ay sheegteen dilka caaqilka. Toddoba, natiijada baadhista DNA waxay caddaysay inuu ahaa hal qof oo lab ah keliya. Gebagabada baadhista: guddidu markuu dhammaan arrimaha kor ku xusan si qoto dheer u darsay una sugay, waxa u caddaatay: kow, in uusan marxuum Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi wax kayd ama gel dembi ah ka oolin dhammaan hay-adaha amniga iyo baadhista dowladda Puntland. Labo, xaashida caddaynta dhimashada marxuum Cumar. Saddex, caddaymaha dadka goobta joogan caddeeyeen in baabuurka keligiis watay kuna dhintay. Afar, in ciidamada Maraykanka taliska Africom ay sheegeen duqayntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Shan, natiijada baadhista DNA oo ay ka soo baxday hal qof oo lab keliya ah. Allah mahadle. Guddida baadhista: Gaashaanle Sare Axmed Cumar Cabdi, guddoomiye; Gaashaanle Sare Yuusuf Axmed Ciise, xubin; Gaashaanle Sare Xuseen Macalin Axmed, xubin. Wabilaahi towfiiq. Intaasi waxay ahayd baadhitaan natiijadii baadhitaankii laamaha amniga Puntland ay ka soo saareen dilkii Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim.
Ya haye, ma sharaxnidin? Haye, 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 adinka haddii aan lidin codayn, annaga noo codaya, annaga guddoomiyaha wadana.
Waa kaasaa shimbirtii 15 kamo.
Ya ya.
Ya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha degmada Boondheere Ustaad Cabdullaahi Xasan iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha, dadka halkan saaka ilaa hadda u taagan safafka dhaadheer ugu jira inay kaararkooda codbixinta qaataan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, reer Boondheere oo ah dadka hogaamiyo ilbaxnimada caasimadan Muqdisho, maanta inaan idinsoo booqano, aan idinsoo kormeerno, aad bay farxad noogu tahay, annagoo wasaarado kala duwan ka kala soconno. Annagana farxad weyn bay noo tahay inaan aragno 58 sane ayaa laga joogaa bay ila tahay markii ugu dambeysay oo Soomaaliya codayn sidaan oo kale ay u dareerto, oo dadka intay isdiiwaan geliyaan, kaararkooda codbixinta ay qaataan, qofkay rabaan ay doortaan. Waa horumar weyn, higsi weyn oo muddo badan la higsanayay, muddo badan lagu riyoonayay, oo aan aragno annagoo nool oo aan joogno inaan nasiib u yeelanay inaan aragno. Waa wax lagu farxaa, wax sahlan maaha. Qaar badan baa fursaddii hore 67-diina aan joogin, tanna aan soo gaarin. Marka waxaan nasiib u yeelanay 58 sano kadib Soomaaliya oo doorasho u dareereyso, oo kaararka la qaadanayo, oo maxay ahayd la codaynayo, oo qofkii la raba la dooranayo, inaan goobjoog u noqono. Nasiib Ilaahay uuna siiyo waayo. Marka farxad gooni ah ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaan ugu mahad celinayaa dadka reer Boondheere sida ay ugu xamaasad qabaan uguna heelan yihiin doorashada, sida ay isugu soo baxeen. Guddoomiyaha wuxuu ii sheegay in aragti number ka badan 17,000 ay markii hore isdiiwaan geliyeen, haddana number ka badan 7,500 ay qaateen kaarka codbixinta. Arrintaasi waa wax aada loogu farxa. Waxaan rajaynayaa dhammaanna labada maalmood ee nagu soo wajahan 18,000 ee isdiiwaan geliyey inay kaarka wada qaadan doonaan, dhammaantoodna ay wada codayn doonaan aan rajaynayna hadduu Ilaa yihahdo. Halku dhega maanta halkan ka socdo ee aan maqlayay gabdhaha ay ku dhawaaqayeen waxaa waaye: codkeenna ayaan ku ciilbaxaynaa. Marka codkiina ku ciilbaxa, qofkaa rabtaan inuu wax idin qaban kara aad aragtaan doorta. Annaga degmadaani Nasiib ayay u yeelatay inuu hogaamiyo nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, dhakhtar ah, inuu hogaamiyo ayay nasiib u yeelatay. Waan rajaynayaa in asigana shalay idinkoon dooranina ladiin dooray inaad dooran doontaan, waan rajaynaya asigana. Aad baa umahadsan tihiin wasiirada saaxiibada ahna way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala intaas halkaa kasii wado, degmooyinka inta aan soo bixinna ha soo baxaana. Marka aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.